Xilli maalin ka hor degmada Buulaburte ee caasimadda labaad ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo ka daafuray taliska ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka shaqeeya ama ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, oo ka daafuray degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa si wada jira u soo dhoweeyey in degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan laga daafuro taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buulaburte waan la dhex qaadnay ee mikrofoonka, waxayna noo sheegeen inay muddo ay sugayeen in degmada Buulaburte ay yeelato talis ciidan oo awood u leh sugidda amniga iyo weliba deegaanada baaxadda leh ee ku xiran degmada Buulaburte iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, ayagoona sheegay inay la shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana si aad u soo dhoweeyey taliska qaybta 27aad ee laga furay degmada Buulaburte. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buulaburte ee caasimadda labaad ee gobolka Hiiraan oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee laga daafuray ee degmada Buulaburte, kaas oo si ku meel gaar ay ugu shaqayn doono taliska qaybta 27aad ee xaruntii Shiir kale ee degmada Buulaburte.
Ina laga furo qaybta 27aad meeshaan aadaan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynay, haddana waa soo dhawaynaynaa oo waa ku faraxsannahay. Maxaa jira culaysyaha dalka ka jira inay wax ka qabtaana laga rabaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo maaragtay waa ciidankii loogu talagalay qaranka oo dalka waayo.
Qaybta 27aad ee laga furay degmada runtii aad baanu soo dhowaynaynaa, waayo degmadan waa degmo yar, waa degmo aan adeegyadii dowladda aan haynin. Marka haddii maanta laga furo qaybtaas, waxaan isleenahay ama adeegyo badan iyo wax badan aad ka heshaan degmada Buuloburte. Amniga wax weyn bay ka qaadanaysaa, taas aadaan u soo dhowaynaynaa. Maxaan jiro magaalada waxay noqonaysaa qayb haddii laga furo meel aad iyo aad looga faa'iidaysta ay noqon doontaa. Faa'iidooyinka ugu badan oon isleenahay waa xagga amniga iyo xagga noloshaba.
Ilaahay mahaddiisa waayo haddii laga furay degmada Buuloburte qaybtii militariga ama ciidamada qalabka sida 27, qaybtaas laga furay taliska guud oo inta looga furay wakiilkiisa, waa soo dhowaynaynaa, 100% soo dhowaynaynaa, sababtoo waxaan helaynaa insha Allah aan ku rajo weynahay in magaalada jidadka naga xirxiran la furi doono oo ciidamada furi doonaan. Aad baa u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Taliska ciidanka waxaan leeyahay waxa dhan halkan laga qabto waxa ugu muhiimsan waa taliska ciidanka, sababtoo ah culayska na saaran nagu hareeraysan, dhibaatada nagu haayo ee magaalada afarteeda koona aan loo dhaqaaqi karin oo cunqabataynta aan u saarannahay waa amni. Mar haddii taliska 27aad Buuloburte laga dhigay, micnaheedu waxaa waa in Buuloburte la rabo in la nadiifiyo eriyadeeda iyo gudaheedaba. Gudaha inkastoo 100% amnigeeda yahay, haddana bal xabadkii kusoo dhex dhuuntay in laga dhex qabto, bannaankana howlgalla ay ka bilaaban doonaan insha Allahu tacaala, sababtoo talis meesha ku yaalla waa howl ciidan waa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhowaan in Beledweyne iyo Buuloburte baabuurta isaga gudbi doonto, Xamar iyo Buuliburtana ay baabuurta isaga gudbi doonto insha Allahu tacaala. Saraakiishana waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay garteen culayska meeshu ka yaalla Hirshabeelle ay tahay Buuloburte in laga dhigay xuduntii ciidanka. Aadaan ugu mahad celinaynaa saraakiishii garatay in halkan laga dhigo xuduntii ciidanka, waana ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, waana garab taaganahay habeen imaan insha Allah.
Runtii magaaladan talis qayb waa lahaa jirtay waagii hore. Hadda ayaamahan markay dowladda xoogaa burburtay ayaa mataqaanaa ka burbureen. Haddana waxaan jecelnahay ama madaxdii militariga ay noo sheegtay in saldhiggan mataqaanaa mar dhow la dhagax dhigi doono lana dhisi doono. Runtii haddii ay taas dhacdana magaalada wax badan ayuu faa'iida ayaa helaysaa, waayo maxaa jira dhaqaale waa helaysaa, nabadgelyo buuxdo mataqaanaa sii kororto waa helaysaa. Marka faa'iido ballaaran ayaa mataqaanaa in saldhig laga furo ayaa mataqaanaa noogu jirto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Buulaburte.